Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigo Cabdifataax Cabdilaahi iyo kooraskeenii barashada JavaScript. Casharkeena ugu dambeeyey waxay noogu joogtay inagoo sharaxnay DOM. Halkan waxaynu ku xidhanay script. Halkan scriptkeena wax code maynu gelin. Haddii aad doonaysid inaad extensionkan isticmaashid, themekan igu duuban waxaa la dhahaa Dracula. Hal waxaan isticmaalayay Shades of Babel. Sidoo kale live serverkada isticmaalaysid oo aynu bilaabanaynaa. Waxaynu casharkan ku baran doonaa maanta wax la dhaho selectors. Selectorsku waa waxyaabaha ugu muhiimsan marka la joogo JavaScript. Waa CSS marka adoo bartay oo aan baran sidee element loo select garayaa, sidee class loo select garayaa, sidee by ID loogu raadiyaa ama attribute-ka marka elementskaasi leeyihiin. JavaScriptuna selectors noocaas oo kale ayay leedahay. Aynu u gudagalno bal. Ugu horreyn waxaan sameysanaa class container la dhaho oo tijaabo ah. Okay, waxaa ka hooseeya laba heading, soo hal heading oo h3 ah. Classkiisa waxaanu u bixinaynaa heading. Waxaanu kaloo sameynaa h4, tusaale ahaan mar kale soo dhawow. Classkiisuna waxa weeye waa heading. Marka labadan hal class ayay ka siman yihiin. Sidoo kale bal id baan u sameynayaa. Tusaale ahaan waxaan u sameynaa id la dhaho head iyo subheading. Id-gu inta badan aada looma isticmaalo, laakiin tusaalaha ayaynu eegaynaa. So waynu save garaynay, halkan ayay kasoo baxeen. Anigu waxaan isticmaalaya live server. Right click c, kabacdina open live server dheh. Haddii kalena file ka tag, kabacdina soo fur. So waxaan rabnaa inaan select gareyno bal id-ga head iyo id-ga subhead. So waxaan leenahay sidii caadiga ahayd document dot get element id ayaan isticmaalaya. Marka get element by id soo qormata waa ujeedaan, waa camel case, xarafka ugu horey maana inta kaleo dhan waa far waaweyn. Marka id ayaa halka ku qoraysaa, tusaalahaan head. Kabacdi waxaan leenahay tusaalahaan dot style dot color. Tusaale ahaan colorka waxaanu ka dhignaa maroon, midabka casaanka u eg. Kabacdi wuu isbedela midabka. Sidoo kale backgroundka ayaa bedeli karta, font styleka, waxaasoo dhan ayaa bedeli karta. Tusaale waxaad dhigi karta haddaad doontid hidden equal true, waaba ka qarinaysaa meesha. So haddaan save dhahno, hiddenki meesha ka baxay. Marka qaabkaasi waa qaabka by element baa la dhahaa. Wuxuuna kuu soo celinayaa hal element ayuu ku soo celinayaa. Hadda waxyaaba badan ka bedelta, variable ayaa qaadata. Tusaale let waxaad dhigi kartaa head, wax magaca adiga micna markaa kuu sameynaya ayaa u samayn kartaa. Kabacdina halkan waxaad dhigi kartaa head, save, waa same. Marka qaabkaas ayaad isticmaali kartaa. Haddaad doonaysid waxyaaba fara badan ka bedeshay, tusaale ahaan color, style dot color, font variant, waxaasoo dhan markaad doonaysid ka bedeshid, waxaa u qaadanaysaa variable. Haddii aan soo celiyo hiddenkii oo aan halkan haddeer headka aan doortay sub head doorto oo aan dhaho halkan waxaa ka dhigtaa sub head, fiiri ka isbedelaya. Kii hore wuu soo noqday, kii dambe ayaa hidden noqday, waxaana laga qariyay DOM-ki. Taas waa markaa ku raadinaysa by id, wuxuuna ku soo celiyaa hal element. Haddii aad labadan isku ka dhigtid, tusaale ahaan id, aad iskaga ilaali elementyadu laba id oo isku mida ma qaataan, oo aad tidhaahdid tusaale ahaan hidden weliba head aan dhahno, laba id oo isku mida, ka ugu horeeya ayuu arko ayuu qarinayaa, ama marka qaarkoodna si random ah ayay u dhacdaa, laakiin 100% wuxuu qariyaa ka ugu horeeya. So markaan haddaynu save, kii ugu horeeya ayuu qarinaya id-ga head wati, marka ka dambe saameyn maayo. So haddii aad doonaysid laba element iyo ka badan inaad isticmaashid, waxaa isticmaali doontaa class name. So kan subheadkiisa ku soconayo, labadanba waxaan rabaa inaan select gareeyo. So waxaan sameynayaa class baan isticmaalaya, get elements baa ku daraysaa, waayo waxaa la soo celiyaa hadeer object, hal element la soo celi maayo. By class name, kabacdina waxaa leedahay hiddenka classkooda kuu yahay oo dhan soo celi. Kabacdina haddaad tirahdid sidan, inta badan dadka newbieska ama novice, dadka hadda ku cusub luuqad oo kale, way ku wareeraan iyagoo saas waxay dhahayaan save dhahayaan, khalad baa dhacaya. Marka haddaad s-taas aragtid, waxay kuu soo celinaysaa ma aha hal sidii elementiga, waxay kuu soo celinaysaa bundle. Tusaalahaan haddaynu eegno console.log haddaynu dhahno waxay soo celinayso oo aynu save dhahno oo right click siino, inspect element dhahno, waxaan gelayaa qaybta consoleka oo ujeedaan collection buu soo celiyay ay ku jiraan kii koowaad iyo kii labaad. Laakiin haddaa halkan by get element aan ka dhigo oo head ahaa, wuxuu ku soconaya elementiga ugu horeeya. Marka waa farqiga u dhexeeya marka s ku dartid collectiona iyo marka elementska keliga aad dooratid. Marka aad halkaas kaga hubi aan class name isticmaalno collection. So haddaan rabo kugu horeeya, waxa waa iska variable, magaca doonta wala bixi kartaa. Ka koowaad dot Tusaalahaan style color orange. So hadda kii koowaad ayaan doortay. Haddaan rabo inaan ka labaad doortana, waxaa leeyahay one. Haddii aad rabtid labadaba inaad wax ka bedeshid, halka waxaa gelinaysaa for in loop. So waxaa dhigi kartaa for h, tusaale ahaan, of heading. Kan weliba waxaa ula baxdaa tusaale magacan, magaca doonta waa la bixi kartaa. Waxaad leedahay tusaale ahaan haddaan dhaho console.log head maxaa ku jira, oo aan save gareyno, inspect element dhahno, labadan ayuu ku saaray. Marka mid mid baa u bedeli kartaa. Waxaad dhigi kartaa dot style dot text transform inay ahaato uppercase. So haddaynu save garayno, labadiiba uu ka dhigay uppercase buu ka dhigay. Ujeeda, labadiiba uppercase buu ka dhigay. Marka haddaad doontid, labadoodaba hal mar baa colorkooda bedeli kartaa ama background colorkooda waxaad doontid brown. So labadooda color hal mar bedel. Marka hadday class name la socotana, waxaad aad iskaga hubinaysaa wuxuu ku soconaya wax alla wixii class namekoodu yahay heading. Maaha headingka keliya. Haddaad xataa halkan paragraph classkiisu yahay heading kusoo dartid, kay paragraphkina uu la mid noqday, automatic ayuu la mid noqday. Marka aad ayaad halka aad iskaga eegeysaa elementiga classkiisa. Markaa rabtid inaad geshid, waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan console.log.class list. So haddaan right click siino, inspect element dhahno, halkan classkooda kasoo baxayaan. So mid walba wuxuu wataa heading, heading. Waa saddexdii elementi, waayo loop ayaynu gelinay. Haddaa ka koowaad rabtidna, waxaa sameynaysaa sidii aynu soo aragnay ee ahaa inaad hal mid keliga eegtid. Inta cut intaan dhahno, aan dhahno ka koowaad waxay soo saartaa class listigiisa. Heading ayaan u bixinay, sorry, headings. Headingkaas wataa elementiyadiisa kale saasa kula dhex geli kartaa. Tusaale ahaan dot inner HTML, qoraalka ku dhex jira paragraphka waa soo dhawow, waa waxaa leeyahay headingka. Ka saddexaad oo paragraphkan waxaa ku dhex jirta "Subscribe our channel". Marka waxyaabahaas oo saas kale dhex geli kartaa. Waxaa kaloo ku raadin kartaa by class name. Waa aragnay by tag name. By tag name ku raadin karnaa. Camel caseka ilaawin. By tag name naada way weyn tahay. Tusaale waxaan doonaa dhammaan wixii h3 ya. Marka kanoo kalena wuxuu ku soo celinayaa collection ayuu ku soo celinayaa. Collection haddaynu eegno, heading wuxuu soo celinayo, consoleka ku eegno, oo collection buu soo celinayaa. Hal xaba hadda ku jira h3. Haddaan mid kale kusoo darno h3-ga oo dhahno h3 labaad oo aan save garayno, oo ujeedaa laba h3 ayuu soo celiyey. Marka haddaad doonaysa tusaalahaan ka koowaad inaad dooratid, fudud waxaa dhihi kartaa ka koowaad, kabacdina waxaa dhihi kartaa tusaalahaan dot style dot font waa impact, farta la dhaho impact iga dhig. So haddaan save garayno, save, kii koowaad impact uu noqda. Haddaad doonta ka labaadna waxaad doonta ka bedeli kartaa. Marka qaab noocaas oo kale ayaa ula macaamilaysaa. Marka by tag name wax kale maaha, waa tagga h3, h3, h4. Hadda halkan h4 doorto oo hal xaba ah, kii koowaad unbuu soo qabanaya. Marka aad iskaga ilaali haddii s la socoto, elements waa collection weeye. Ugu dambeynna waxaa ku dhexgeli kartaa by name, oo nameka wax kale maaha, waa attribute-ka nameka la. Tusaale halkan waxaan u bixinaa first name, dhankan waxaan u bixinaa first name. Waa iska variable-kaaga magaciisa si aad u garatid. So haddaynu hadda kusoo darno input magaceedu yahay first name, waa aynu gelino qoraal ah "Geli magacaaga", save garayno, halka "Geli magacaaga" ka qornay. Marka haddaynu rabno inaynu valuegood dhex galno, by name waxay ku socolinaysaa collection. Marka haddii wax alaala wixii first name oo dhan, marka waxaa leenahay first nameka koowaad dot value waxaa ka dhigtaa muhiim. Tusaale ahaan haddaan save dhahno, eeg waxa dhacaya, muhiim ayay noqotay. Marka saasoo kale si lamid waxaynu u dhexgeli karnaa consoleka, aynu uga yeeri karnaa console.log ayaanu dhihi karnaa. Waxaynu soo qaban karnaa valuegiisa hore intaynu waxu assign garayn. So haddaynu save garayno oo right click sino, inspect element, kabacdina console ka tagno, consoleka waa meesha ugu fiican ee wax lagu tijaabsado. Sidana kala soo baxaya. Marka intaas waa adoo isticmaalaya document get element. Casharkeena kale waxaynu ku baran doonaa insha Allah qaab kale oo elementiga loo soo doorto ama loo target gareeyo adigoo isticmaalaya CSS selectors. Waxaana la query selector. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.